Bashiir Maxamuud Yuusuf oo ka mid ah qurbajooga reer Awdal ee islamarkaasna ka tirsanaa aasaasayaashii Somaliland, oo maanta waraysi gaara siiyey telefishinka caalamiga ee Goobjoog, ayaa waxa uu ka hadlay aragtidiisa ku aadan furista ururada.
Waxaan saaka halkan usoo fadhiistay inaan taageero furista ururada siyaasiga ee Somaliland oo muddo dhaaf, muddo dhaaf, muddo dhaaf noqday, lagana dhigtay dukaano dad leeyihiin. Adeer, dastuurku dadku u dhexeeyaa. Dastuurka haddii lagu dhaqmi waayona, dee waddanku fawdu noqonayaa. Sidaa uu soo jeediyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, wuu ku mahadsan yahay inuu ku dhiirado qodobkaas. Nimankan ku mamay ee ka dhigtay NGO-yada, adeer, haddaanu nahay darafyada, beelaha darafyada xiga, annaga ayaa u baahan in dastuurka la furo. Dastuurka wax badan baa ku xaniban. Nimankan intay ku qaylinayaan urur iyo waxaan loo baahnayn, dastuurka inay furaan ay ka doodaan baa loo baahan yahay hadday wax tarayaan weeye. Laakiin looma baahna fawdo iyo kala kaxayn iyo waali in waddanka la geliyo. Waddanku waa waddan kaa arkaysaan, hareerihiina waa arkaysaan, dhibaatooyinka ka taagan waa arkaysaan. Intaynu ku naaloonayna aynu ku joognaa waddankan waa nabadda iyo is-ixtiraamka iyo kala dambayntaas. Taasi hadday meesha ka dhamadana, dad badan baa wax ku waayi oo meelaha imika kala qaylinaya. Looma baahna markaa ururadan in la furaa waa xaq, ururada in la furaa waa xaq. Garoonkaasaa la cararayaa, ninka soo maratoonka soo gal, wixii aad heshana dee qaado. Waxaad dadka u cadibaysaa ee aad uga dhigaysa NGO? Waa madaxweynuhu ku saxsan yahay, wuu ku saxsan yahay inuu ururada furo, inuu ku dhawaaqo. Waana ku taageersanay madaxweynaha Somaliland Mr Muuse Biixi Cabdi dhiiranaanta iyo kalsoonida aqay. Waxaan leeyahay markaa shacabka reer Somaliland, waar waddankan dhibaato badan baa loo soo maray, dhibaato badan baa loo soo maray. Maanta waxaanu ka mid nahay dhulka iyo dowladaha Geeska Afrika ugu wanaagsan ee ugu degan ee ugu qiimaha badan leh. Marka ma aha inaynu ka samayno fawdo.
Dhanka kalena, Bashiir oo hadalkiisa sii wataa ayaa waxa uu ka hadlay khilaaf dhowaan ka dhex qarxay xubno ka tirsan aqalka golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan se aan la sii yaabay maalin dhaweyto nimankan xildhibaanada ee waddanka loo doortay ee inay iyagu sharciga ilaaliyaan ahayd, inay iyagu fawdo ka dhex sameeyaan xaruntoodii loo doortay. Oo maxaad filaysaa marka aad aragto dee ninkii mas-uulka ahaa ee ummadda wax ka sugaysay ee sharciga inuu ilaaliyo iyo inuu wax ka bedelo ahayd, isagii fawdada bilaabo? Waa ayaan daro. Golaheennii baarlamaanka ee la doortay inuu ka abuuro baarlamaanka gudihiisa fawda yeeli mayno, shacabkuna yeeli maayo. Waa in arrinkaa dib ay ugu noqdaan iyaguna ay uga toobad keenaan.
Gebagabadiina Bashiir ayaa waxa uu baaq u diray.
Ninkii cabanayay lahaa shalay urur ma lihin iyo xisbi ma lihin iyo wax ma lihinow, waa reer Awdal iyo reer Sool iyo beelaha darafta. Waxaan leeyahay maanta ayaa jaanis haysataane, dee jaaniskiina ka faa'iidaysta oo u diyaargarooba furitaanka ururadaas, shuruucda iyo wixii laydinka doonaya sii diyaarsada. Marka maalin dambe ha odhanina waxbaa naloo diidayo, cid baa wax nagala hayo, waddankaa cidi leedahay iyo waxaasi waa inay ka dhammaataa waddanka hadduu Ilaah yidhaahdo, oo u diyaargarowdaan. Rag badan oo meelaha ka soo qaybiya joogo, qurbaha joogo, waxbaa jira, cid baa meeshan leh, cid baa haysata. Waar warkaas haddaad dan leedahay ummaddan rabta inaad wax u qabato, kaalay oo xisbi furo, kaalay oo dadaal, kaalay oo dadka xoolo qabso. Ayaad ummadda waxbay qabsanaysaa, waa diyaar, waa dadaalaysaa. Adiguna kaalay haddaad haddii kalena qurbaha ka qaylqayl isku joogtay, adeer, waanu ku naqaanaaye.
Axmed Daacad, warbaahinta Goobjoog, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.